الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Waxaa inoo soo bilowday waan kusoo dhex jirnay awraadda qofka muslimka laga rabo 24-ka saac ama cibaadaadka uu la imaanayo oo waqti walba cibaadada ku beegan laynoo soo sheegay. Horey waxaynu kusoo dhamaatay awraadda qofka maalintii laga rabo. Waxaa inoo soo bilowday awraadda qofka habeenkii laga rabo, dikru awraadi leyli, habeenka awraadda laga rabo qofka. Waxaynu maraynay wirdiga saddexaad. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: alwirdu thalith, wirdiga saddexaad oo habeenkii ayaa dhowr waqti loo qeybiyey. Waqtiga ugu horeeya wuxuu ahaa marka qoraxda ay dhacdo ilaa inta cishuhu uu kasoo gelayo, waqti bay ahayd. Waqtiga labaadna wuxuu ahaa cishaha macnaha waqtigiisu markuu soo galo ilaa inta laga seexanayo. Waqtiga hadda aynu maraynaana waxa weeye alwitru qabla nawm, markii cishaha la tukado ka gada intaan la seexan qofku witirkii inuu tukado. Witirka waxaa loo jeedaa waa ragcadaha isdheer oo ragcadda ee fardiga ah ama kinsiga ah loogu dambaysiinayo. Ugu yaraan hal ragcad ayaa ugu yar, 3 ragcadood, 5 ragcadood ilaa 11 ragcadood. Ilaa man qof mooye kaana ay ahaatay caadatuhu caadadiisu ee alqiyaama inuu istaago oo qiyaamuleylka uu u kaco bileyli habeenkii. Qofka gelinka dambe isagoo aan kacayn waxaa u fiican intuusan seexan ka hor witirka inuu tukado. Laakiin qofka caadadiisu ay tahay gelinka dambe inuu kaco, fa ina ta'khiirahu ee dibdhigiisa witirkiisa uu dib u dhigto fii xaqihi qofkaas xaqiisa ayaa afdalu u fadli badan. Qofka og inuu kacaya ama caadadiisu ay tahayba gelinka dambe inuu kaco, isaga waxaa u fadli badan inuu dib u dhigto oo gelinka dambe ayaa witirka iyo salaatuleylkuba ay sii fadli badan yihiin. Qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha, Caaisha waxay tidhi: min kulli leyli, habeenkii qaybihiisa oo dhan, qad awtara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi witirka ayuu tukaday. Min awali leyli, habeenka awalkiisa waa tukaday mararka qaarkood, wa awsadihi, habeenka dhexdiisa marbuu tukaday, wa aakhirihi, habeenka gadaalkiisa marbuu tukaday. Fantahaa witruhu, witirkuusuna wuxuu ku dhammaaday ugu dambeynta ila asaxari, waqtiga suxuurta ah, inta salaada subax aanay soo gelin ka hor marka la suxuurto ayuu ugu dambeyn witirka uu tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cishaha marka la tukado oo labada ragcadood raatibada cishaha la tukado, markaas ayaa waqtiga witirku uu soo gelaya ama salaatuleylku ilaa inta waagu uu ka caddaanayo waa joogaa. Waqtiba waqti uu kasii fadli ka dambeeyana waa kasii fadli badan yahay in la tukado. Muttafaqun calayh, xadiiskaas waa muttafaqun calayhi. Uma dabadeedna liyaqul ha yidhaahdo bacda alwitri, witrka qofku markuu tukado kadib ha yidhaahdo: subxaana almaliki alquduus halaatha maraatin, 3 jeer ha ku celceliyo. Subxaana waxaa nasahan, subxaana almalik, allihii boqorka ahaa ayaa xumaanana ka nasahan oo ka hufan, alquduusi ee dahiraayo, wax kastoo aan laaq u ahayn ilaaha ka dahiran, allaha ayaa wax kastoo aan laaq u ahayn ka hufan. Saas odhanaya halaatha maraatin, 3 jeer. Xadiiskaasina waa sugan yahay oo nebigu waa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Alwirdu alraabic, wirdiga afraad, annawmu waa hurdada laftigeeda. Hurdadaada cibaado ah qofku inuu seexdo. Wa inamaa cadadnaahu min alawraad, hurdadii waxaanu ku tirinay wurdiyaalka inay ka mid tahay qofkuu la imaanayo. Hore waataynu kusoo sheegnay macnaha wirdigu waa cibaadada waqtiyeysan oo qofka joogtada u ah oo waqtiyaalka afartanka saac ugu qaybsan. Marka hurdada ayaan waxaan ku tirinay buu yidhi inay wirdigii ka mid tahay. Liannahu maxaa yeelay idaa ruuciyat aadaabu, haddii hurdada aadaabtii loo jideeyey la ilaaliyo, wa xusina almaqsuudu bihi, ujeeddada laga leeyahayna la hagaajiyo, qofku niyo fiican uu ku seexdo, inuu cibaadada ilaahay ugu xoogaysto, inuu maxaanku idhaahdaay dadka uu biilkooda ay waajibka uu ku yahay inuu hadda u nasto barina ugu shaqaysto, ila hurdada nafti baa u baahan. Hadduusan qofku seexan ma noolaan karo. Qofku hadduu markaa Ee aadaabta markuu seexanayo hurdada u ilaaliyo, aadaabtu waa inoo imaan doontaa iyo waxyaalaha la akrinayo. Sidoo kalena ujeedada hurdada uu ka leeyahay, qofku hadduu hagaajiyo, uxtusiba cibaada, cibaada markaa lagu xisaabinaya, cibaadaday ka mid tahay. Waqad qaala Mucaad, waa Mucaad ibnu Jabal radi Allahu tacaala canhu, wuxuu ohan jiray, wuxuu yidhi: innii anigu la axtasibu, waxaan ajar ka xisaabsanayaa, fii noomatii, hurdadayda ajar baan ka xisaabsanaya, Ilaahay uu iga ajar siiyo, kamaa axtasibu, sidaan ajarka uga xisaabsanayo, fii qawmatii, istaagayga. Waa ka markaas hurdadaydana Ilaahay ajar baan kaga xisaabsanaya xaggiisa, sida aan Ilaahay ajar uga xisaabsanayo marka salaatuleylka aan u taagnahay oo aan tukanayo. Saasuu yidhi waa arka saxaabiga jaliilka ah Mucaad ibnu Jabal radi Allahu tacaala canhu. Fa min aadaabi nawmi, marka aadaabta hurdada oo la rabo in la ilaaliyo waxaa ka mid ah oo qofka markaa hurdadiisa ajarka uu ka helayo, an yanaama, qofku inuu ku seexdo, calaa tahaaratin, isagoo daahira weesa qaba qofku inuu seexdo oo weesaysto markuu seexanayo. Limaa rawat Caaishatu radia Allahu tacaala canha, xadiiska ay Caaisha ay ka warisay nabiga calayhi salaatu wasalam ayaana u daliila, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, yatawada'u, waa weysaysan jiray, wuduu'ahu lisalaa, ay ka wuduu'ihi lisalaa, salaada weysada u weysan jiray oo kale ayuu weysaysan jiray markuu seexanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa fadli badan qofku inuu weesa inuu ku seexdo. Wa qaala Cabdullaahi bnu Camr ibnu Caas radia Allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Camr ibnu Caas: ina alarwaaxa, arwaaxdu waa ruuxyaalka bini aadamka ku jira, yucraju bihaa, waxaa lala koraa, fii manaamihaa, markay seexato arwaaxdii waxaa lala koraa ooy aada, ila samaa'i, xagga samadee aadaysa. Fatumaru, markaasaa waxaa la faraya arwaaxdii, bisujuudi, inay Ilaahay ugu sujuudaan, cinda alcarshi, carshiga agtiisa Ilaahay inay ugu sujuudaan ayaa arwaaxdii la faraya. Famaa kaana minhaa daahiran, arwaaxda wixii ka mid oo daahir ah oo qof markuu seexanayo uu weesaystay, sajada, wuxuu ku sujuudaa, cinda alcarshi, carshiga agtiisa ayaa loo ogolaadaa ruuxdaas inay ku sujuuddo. Waa ruuxdii qofkii macnaha ay ka timid markuu seexanayay dahaaro uu ku seexday iyo weeso. Wamaa kaana laysa bidaahirin, arwaaxda wixii aan daahir ahayn oo aan dahaaro ku seexan, sajada, wuxuu ku sujuudaa, baciidan can alcarshi, carshiga meel ka fog ayuu ku sujuudaa oo carshiga loo soo dhaweynaya. Aharkan mowquufka ah oo laga wariyey Cabdullaahi bn Camr ibnu Caas radia Allahu tacaala canhu, ee meelaha axaadiista lagu takhriijiyo wax takhriijiya kuma arag. Albaacith alxadiidiy meesha la yihahdo ugu muhiimsan ee webkaas, isagu wuxuu yidhi lahu mutaabaca, mutaabacuu leeyahay. Mutaabaca waxaa la yihahdaa markii saxaabiga rag kala duwan xadiiska ay ka wariyaan, ugu yaraan laba qof oo macnaha taabiciin markay xadiiska ka wariyaan. Marka xadiiskan saas isagoo ana Bayhaqi ayaa wariyey oo wuxuu ku wariyey fii Shucab Aliimaan isagoo mawquufaho ku jooga Cabdullaahi bnu Camr ibnu Caas radi Allahu tacaala canhuma. Marka mar haddii la yidhi mutaabacuu leeyahay, macnaha waa xoog badan yahay weeye, waana lagu camalfalayaayo. Macnaha waxaynu ka qaadanayna oo keliya waxa weeye qofku markuu seexanayo inuu weesaysto. Xadiiskaa hore ayaana ina ku filano Bukhaari Muslim ay soo saareen oo Caaisha ay tiri markii nebigu seexanayo calayhi salaatu wasalam uu rabo inuu seexdo waa weysan jiray. Kana intii unbuu sheegay keliya in la weesaysanayo qofku hadduu seexdo isagoo weese qaba ay u fiican tahay ruuxdiisu Ilaahay carshigiisa agtiisa inay ku sujuudayso. Wa min aadaabihi, aadaabta hurdada waxaa ka mid ah an yatuuba qabla nawmi, qofku intaanu seexan inuu Ilaahay u noqdo, Ilaahay inuu u toobad keeno. Liannahu maxaa yeelay maalinta oo dhan wuxuu soo samaynay inuu Ilaahay uga noqdo. Liannahu maxaa yeelay yanbaqii waxaa u habboon liman tahara daahira, qofka daahirkiisa daahiriyey waxaa u habboon an yutahira baatina, qalbigiisa iyo baatinkiisa inuu daahiriyo. Qalbigana haddii toobad baa lagu daahiriya iyo alla u noqosho. Liannahu maxaa yeelay rubamaa waxaa dhici ka dhaba maata inuu ku dhinto qofku fii nawmi, hurdada inuu ku dhintaabaa dhici ka dhah. Imise qof baa intay seexdeen aan soo kicin oo intay hurdeen naftii ka dhaca. Marka qofku intuu seexan ka hor Ilaahay ha u toobad keeno, Ilaahay ha u noqdo. Wa minhaa waxaa ka mid ah aadaabta hurdada an yuziila, inuu zuuliyo qof oo ka baabi'iyo kulla qishin, wax kasta oo xumaan ah Oo fii qalbihi, qalbigiisa qofku uga hayo, limuslimin, qof muslima. Intuusan seexan dhammaan dadka muslimiinta ah waa inuu cafiyaa, oo qalbigiisa waa inuunan waxba uga hayn. Wax qishka waxaa loola jeedaa wax xumaana iyo wax dhib ah qofna qalbiga inaan ugu hayn. Markuu seexanayo qof kastoo muslima ha iska cafiyo. Walaa yanwii dulmah, qof muslima inuu dulmiyana waa inuusan niyeysan oo niyeysanayo qof muslima inuu dulmiyo. Walaa yaczamu calaa khatii'atin, wax dembi aana ku talageli maayo, idaa stayqada, markuu soo baraarugo. Hadduu qofku ku seexdo subaxdii markaa soo kacday, hebel xooliha ka qaado ama dil ama waxyeel, haddee khatar wey. Sidaa daraaddeed buu wuxuu yidhi qofku markuu seexanayo hadhow markuu soo kaco cidna inaanu dulmin waa inuu ku seexdaa, cidna inaanu waxyeelin waa inuu ku seexdaa. Wa minhaa waxaa ka mid a aadaabta laga rabo qofku markuu seexanayo, allaa yabiita, inuusan baryin oo aanu seexan, man lahu shay-un, qofkii shay leh, yuusii bihi, uu ka dardaarmayo, ilaa base qofkii haya shay uu ka dardaarmayo, walxaale wasiyatuhu, wasiyatu dardaarankiisu, maktuubatu, mid la qoray waa inay tahay oo taalla, cindahu, agtiisa. Waka qofku haddiiba uu yahay qof haya waxuu ka dardaarmayo, ama isagaa wax ka maqan yihiin oo cid wax kaga maqan yihiin, ama isagaa xaq dad kale leeyihiin haya, marba wax dardaaran u baahan hadduu hayo, waa inaanu seexan ilaa inuu dardaarankaa qoro mooye. Maxaa yeelay waa kan waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, lianna fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugan oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu annahu qaala, inuu yidhi: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaq uma leh oo gar uma leh, qofkaasoo lahu leh shay-un, shay leh, yuusii fiihi, uu ka dardaarmayo. Qof muslima xaq uma leh qofkaasoo macnaha uu jiro shay inuu ka dardaarmo ay laga maarmaan tahay, yabiitu, inuu baryo, leylatayn, laba habeen inuu baryo xaq uma laha, ilaabase walxaale wasiyatu, dardaarankiisu, maktuubatu, mid la qoray waa inay tahay, cindahu, agtiisa. Wakaas saasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof muslima oo uu jiro shay uu ka dardaarmayo xaq uma leh laba habeen inuu seexdo ilaa dardaarankiisu waa inuu qoran yahay. Maxaa yeele wax kastaa imaan kara. Marka dardaaran wuxuu noqonaya ama isagaa wax ka maqan yihiin oo qoray, ama isagaa xaq lagu leeyahay. Marka wuxuu ka dardaarmayo qofku hadduu hayaba, laba habeen waa inaanu seexan ilaa dardaarankiisu dhinaciisa inuu yaalla mooye oo u qoran yahay. Wayanbaqii lahu, waxaa kaloo qofka u habboon eedan noqonaya, allaa yubaaliqa, inaanu ku xeel dheeraan, fii tamhiidi alfiraashi, gogosha uu ku seexanayo diyaarinteeda, mutanaciman, xaaluu yahay mid ku raaxaysanaya, bidaalika, gogoshaas. Macnaha gogol aada iyo aada u heersanayso oo aada u jilicsanoo qofka hadduu seexdo aanu ka kici karin waa inaanu ku seexan, oo meeshuu seexanayo aada waa inaan ugu xeel dheeraan diyaarinteeda iyo raaxadeeda. Maxaa yeelay fa innahu, firaashka jilicsanay oo raaxada lihi, yasiidu, wuxuu kordhiyaa, fi noomi, hurdada ayuu kordhiya. Haddaba waa la iska daayay. Waaga hore sariiro bir ka samaysan oo birtuna ay isku xiran tahay oo sida firaash oo kale ah baa lagu seexan jiray. Markaasaa firaash jilicsan la dul saari jiray. Qof hadduu ku seexdo meel kasta waa la tuuqaysa, kaba kici kara maya. Hadda waa laga baxayo, firaashyo adag iyo sariiro adag baa lagu seexdaayo. Waa kan fa innahu yasiidu fi noomi, maxaa yeelay firaashka jilicsan oo macaan qofka hurdadu ku kordhiyaa. Fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga suniya, waxaa loo laabay, lahu, nebiga, firaashu, firaashkiisi baa loo laabay. Faqaala, wuxuu yidhi, macnaha waagi hore dee waxa kale ma jirin, gogol maro xoogaa wax jilicsan ay ku jiraan ayaa qofka ku seexan jiray. Marka maradaasa hadba inta laysku laabo ayaa jileeceedii raaxadeedu ay leekay. Weliba xadiiskan riwaayaadkiisa qaarkood oo Umu Salama ay u badan tahay waxay leedahay ayaantaas afar laab baa nebiga isugu laabay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala waka firaashkiisa baa nebiga la isugu laablaabay. Faqaala, wuxuu yidhi markii subaxdii uu ka kacay: manacatnii wad'atuhu, jilayciisa ayaa wuxuu ii diiday, salaatii, salaadaydii, alleyla, caawa aan tukan lahaa. Firaashka jilayciisii ayaan hurdadii aan ka kicin oo salaaddii aan tukan lahaa ee jilaycii firaashka ayaa ii diiday. Xadiiskan Dabaraani ayaa wariyey oo fi lmucjam asaqiir ayuu ku wariyey, Tirmidina fi Shamaa'il uu ku wariyey.
Wax xadiiska isagana takhriijinaya waa waayey oo meelaha iyo kutubaha axaadiis takhriijiya intii anigu aan fiiriyey kuma aanan arag, laakiin dad badan baa xadiiska soo raraya, ama mucaasiriin ha ahaadeen ama culimmadii hore ha ahaadeen. Marka waxaad moodaa in lagu camalfalayo ayuu u dhow yahay, wallaahu aclam. Wayanbaqii waxaa habboon qofku allaa yanaama inaanu seexan xataa yaqlibahu annawmu, ilaa hurdadu ay ka qaalib noqoto. Qofku in hurdadu ay ka adkaato mooye waa inaanu seexan, macnaa isagoo hurdo haysa waa inuu seexdo, laakiin adoo hurdo ku hayn firaashka iska tegin, hurdadaha isku khato, qur-aan akhriso, adkaar akhriso, danahaaga qabso, goortii hurdo ay ku qabato markaas seexo. Faqad kaana salafu, salafkii waxay ahaayeen laa yanaamuuna kuwa aan seexan ilaa galaba hurdadu, ilaa halabatan, saasuu ka rabaa hurdadu inay qaalib ka noqoto oo ay aada u hurdoodaan mooye salafkii ma seexan jirin. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.